Siyaasi Maxamed Caraale Duur ayaa sheegay in wafdiga madax dhaqameedka ee ka socda bariga gobolkaasi Sanaag ay u baahan yihiin wax laga qabto tabashooyinkooda, isaguna xukuumadda ugu baaqay inay u dhug yeelato arrimo ay u socdaan, maadaama beelaha darafyadu ay yihiin kuwa mudan, la-aantoodna ay Somaliland wax badan ka dhiman yihiin. Sidaasina wuxuu ka sheegay munaasabad hadhima sharafeed loogu sameeyey madax dhaqameed kala duwan oo ka socda bariga gobolkaasi Sanaag.
Somaliland baa maanta halkan wada fadhida. Waxaynu xasuusinaynaa Somaliland inay mudan yihiin inaynu soo dhaweyno beelaha deegaanada bariga iyo galbeedka ama darafyada beelaha degaa. Waa muhiimad ay u leeyihiin Somaliland, waayo haddii laga tago iyaga laga tago intayada soo hadhay qaran ma noqon karayne, qoys baanu noqonayna. Markaa waxaan leeyahay qarannimada Somaliland saldhiggeedu waa beelaha darafyada. Maantana tiifiyadii aada ulama socdee, waxaan garanayaa raggaa isa soo miidhay ee maanta Hargeysa joogaa inay muraad u socdaan. Muraadada halkaa yaalla kollay waa la eegayaa, gudaheennana waynagii cid waxaysi iyo cid laftigeedu wax tirsanaysay bay ahayd. Waxaan leeyahay cidda waxaysaa waxa bixiso, kii wax tabanayayna tabashadiisa dubho loo dhigo. Beeraha Sanaag casuumadda iyo quruxda way hadhaysaa, Hargeysay ku hadhaysaa. Waxa raacayaa waxa weeye waxay gurigii kula noqdaan. Gurigii la weydiin maayo, gurigoodii markay ku noqdaan la weydiin maayo idoorkii waa idin casuumay, laakiin waxaa la weydiinayaa maxaa idiin soo noqday. Maxamed Kaahinow, annagu maanta dub baanu u dhiganaynaa cabatinka iyagii iyo wixii aanu gacan libaax ka soo qorqorray. Maanta odayaasha waxa raacaan, maanta odayaasha waxa raacaan. Waxay saldhig u noqonaysaa Somaliland, waxay qayb weyn ka tahay dhismaheeda, waxay qayb weyn ka noqonaysaa walaalnimadeeda, waxay qayb weyn ka noqonaysaa wadajirkeeda. Markaa waxaan leeyahay ergadaa isa soo miidhay ee Warsangeli, weligay intaan Somaliland joogay intaa in la eg oo Warsangeli oo wada socota ma arag. Markaa maanta 75 kaadh baanu u gudbinay, reerkaasi waa dhan iyo waxa raacaan baan leeyahay. Dee waana la isxaman jiro. Waxaan kusoo ururinayaa kolley Somaliland dee weydinkii odhan jiray lexejecladeeda qolada Garxajis waa looga badsadaaye, bal maantaba hana la hubiyo. Annagu waxa ma hayna, odayaashii waxaye waa fadhiyaan.
Kulankan qada sharafeedka uu sidoo kale goobjoog ku ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka jawaabay hadalkaasi ka soo yeedhay siyaasi Duur, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland wax badan u qaban doonto deegaanada gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale tilmaamay in waxqabadku mar kasta salka ku haya deganaanshaha iyo nabadda ka jirta deegaanada. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Rag cusuba haddaan kooyaa leh waanu inooga warhaynin dariiqaynu soo marnay iyo inteenna yar inaga daadin. Taa intaasaan ka odhanaya. Arrinka intiisa kale waa la fiican yahay. Duurna waa ki yidhi waa laydi sugaya, loogow loodin mina fadhiyo, isaguna wuu iska reebay, soo maydaan maqlaynin. Hadda anigoo wasiirka, isagoo wasiirka daakhiliga ah iyo anaan alif la lahayn oo isaga u shaqaynayo wada soconnaa Sanaagtaa wada tagnay. Maalintaa markuu hadlo anigu maan lahayn qoladan Sanaag Bari iyo qoladan maxaanku dhahdaaye Dhulbahantiyo dee qolada dowladda wasiirka daakhiliga waa la sugayaa nimankaa wixii la dilaye waxa uu yidhaahduun baan ku ayiidahay. Mararkii kalena marara isaga dhabtiisa isaga dhab libaax oo dhab libaax ku hurdiyey oo ku seexin jiray baa jiro, markaana waxba umuu kordhin. Maanta qoladani madaxweynuhuna wuu sheegay, golaha dowladdana way kulmeen, barnaamij wanaagsan oo hufan oo tafatiran oo dhammaystiran ayay la guryo tegayaan. Noqodkooda waxaa lagu maalgelinayaa barnaamij mashaariic dhan uu madaxweynuhu sheegay $500,000. Waarduur intaasi ma naqaarajinaysaa? Khulaastay wuxuu yidhi allow islaantiisi loo xisoo haddii axanku raaca axanku iyo khulaastuna way raacaysaa. Anigu iminka wasiirka daakhiligaan ahay. Qolada ajnabiga markay yimaadaan aan idhaahdo waxaad doonaysaan inaad Laascaanood tagtaan, aad tagtaan iyo inaad Ceerigaabo tagtaan, warwareeg fara badan bay ka hadlaan. Warwareegga ka hadlaan waa nabadgelyo darro.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.